Aqoon-yahanaa tahay oo wax badan og, siyaasadda Soomaaliya la socda, marxaladaha ay ma taqaannaa ay waddanka hadda ku sugan yahay. Ugu horreyntii aan su'aalaha intaan u gudagelin xooggooda, bal waxaa noo dulmartaa aragtidaada marxaladdu hadda dalka ku sugan yahay.
Waa mahadsan tahay, Master Libaax. Runtii aragtideeda markaan cabiro dalka marxaladda uu ku sugan yahay, runtii waa marxaladda runtii hadda xukuumadda hadda jirta ay kala guur ay ku jirto, teedii kalena ay jiraan dhinacyo badan oo dhanka amniga iyo doorashooyinkii iyo runtii iyo maamul dhisid cusub. Kolley marxaladahaas hadda dalka yacni ka jira oo runtii dowladduna waqtigeeda oo hadda uu yar yahay, oo dowladdana hadda qorsheeda ahayd in ay culays ka saaraysa inay qabato qof iyo cod, taasoo runtii aan ahayn mid oo macquul ah qaabka ay hanaanka hadda wax ku wado iyo qaababkan hadda yacni culeysyada soo saara oo soo fuulay. Marka aragtidii yacni dalku marxaladda uu ku jiro waa marxalad hadda kala guur ah.
Waxaa tiri qof iyo codka waqtigan munaasib ma aha. Shacabka Soomaaliya dhammaantoodna aad ba u soo dhoweeyeen in waddanku aado qof iyo cod. Waa garanaysaa, waxa kaama qarsoona xildhibaanada sida ay mataqaana ku yimaadaan iyo markii hoolka la galo waxa ka dhaca. Soomaalida way ka dheersanta saas. Madaxweyne walba u yimaadaan wuxuu dhahaa waxaan rabaa qof iyo cod baan suubinayaa, oo dhammaantood way ku kaambeyn gareeyaan oo waxay dhahaan waa sameynaya. Marka madaxweynaha haddii uu tallaabooyinkan waaweyn qaaday oo registrationkii iyo ma taqaannaa ID, national ID oo la bilaabay oo gobollada Soomaaliya ilaa iyo Buuhoodle ilaa iyo ma taqaannaa la gaarsiinayo xuduudka Kenya ee Jubbaland, oo Soomaaliya inteeda badan ay ka qabsoomi karto, waa maxay waxa aad dhehaysid ma suurtoobaysid waqtigan hadda xaadirka ah? Bal noo sababeeyo.
Horta Libaaxow, horta hore inay doorasho qof cod dhacdo sidaad ka dhawaajisay, qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed waa uu jecel yahay. Aniga kula hadlayo waa jeclahay, oo hadda midaas ma aha midda aan diidanahay. Midda la diidan yahay waxa waaye hanaankii iyo hadda yacni xukuumaddan ay u abaartay inay ay ku qabato qof iyo cod. Xukuumaddii ka horreysay oo ra'iisul wasaaraha ka ahay Xasan Cali Khayre iyo madaxweynihii hogaaminayay mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa iyadoo sidoo kale ay ku doodaya inay qof iyo cod qabtaan. Waan ogeyn meesha ay ku dambeysay. Marka madax kasta ama madaxweyne kasta wuu jecel yahay, sida aad sheegtay, in qof iyo cod la qabto, laakiin waxaa ka horeeyo sidee loo qabanaa, hanaankee loo qabanaa, qaabkee loo qabanayaa, se qabanayo marka hore in laga shaqeeybo. Laakiin markii cayaarta ay gabagaba taagan tahay inuu madaxweyne kasta ku soo boodo arrintaas, kulle arrintii macnaha suurtagal inaysan ahayn waa la noqon yahay, waa la ogyahay. Mideedii kale yacni arrimahan ID-ga, de ID-ga doorasho maaha. ID-ga qof kasta oo muwaadin ah xaq u leh inuu helo oo ku helo weliba sida ku habboon, oo weliba oo yacni maadaama la rabo dalku uu xukuumad ay ka jirto ama dalku dowlad uu yahay, national ID-ga waa mid mar kastaba yacni muwaadinka xaq uu leeyahay inuu helo. Doorasho taas kuma xirna, kumana imaato, laakiin waxay sahlaysaa markii xilli doorashada la gaaro in hanaankii markaas qofka cod uu ku bixin lahay la helo sida ugu sahlan.
Waa gartay.
Balse laakiin qof kasta oo muwaadin inuu helo national ID ama yacni sugnaan dhalasho, sugnaan inuu helo ama inuu helo yacni shahaado dhalasho, waa waajib saaran xukuumad walba oo timaado in midaas uu helo.
Waa gartay.
Laakiin midda caqabadda hadda taagan oo hadda ka jirta gobolka Banaadir ee nawaaxigiisa ayaa hadda waxaa soo ifbaxay in yacni dadkii si oo runtii oo xoog marooqsi ah ama awood sheegasho ah in dadka la dhahayo isdiiwaangeli. Ma garanayo meel laga soo minguuriyey iyo qaabkii runtii lagu keenay fikirkaas.
Waan gartay. Waa gartay. Taa waa u imaanaynaa, laakiin haddii hadda for example isbarbar dhigo xilliga Farmaajo iyo xilliga hadda la joogo, Farmaajo xilligii dhibaatada waxay ka dhacday sooma ahan markii waqtiga ka dhammaaday oo ku darsi u yimid, waqti badan baa Farmaajo buu iska lumiyey Oo weli waxaa leeyahay prime ministerkiisii shuruucdii la baasgareyn lahaa baa saxiixii golaha wasiirada kheyr ee hor istaagay. Marka jaaniskan madaxweynaha hadda uu sameeyey, ayadoo weliba hal sana ka dhiman tahay, adoo shaqooyin badan qabtay oo weliba hadda ay gabagaba tahay golayaashii deegaanka, maxaa ku jaban in mataqaanaa xataa taas xataa wax lagu bilaabo? Waxaa ogsoonaya Soomaaliya markii Imbagati laga yimid, system wixii lagu bilaabay haddeena keentay. Ma fahant? Bilowga mar walba dhib waaye inay wax bilaabmaan oo inaha laga qabsado. Sooma habboon in intii mataqaanaa haddana baarlamaankii sidii mataqaanaa lagu soo xulay mar labaad ay noqon lahayd in riski la qaato oo wax la dhaqaajiyey, soo maaha?
Libaaxow, horta hore yani arrimaha yani hadda taagan, midii hore xukuumaddii hore ee aa dhahday waqti ay ka dhamaatay ay ka hadashay, labada system waa isku hab eg yihiin. Midda la doonayo waxa waaye xukuumad walba oo timaado ama madax walba oo timaado, waxaa fiican qorshahan in marka hore la diyaariyaba ee xukuumadda timaaday, maadaama xilliga aan ognaa maanta sanadkii inuu yar yahay oo waqtigii inuu yar yahay, saacadihii in lagu xisaabtamo. Midda kale, hadda markaa dhehaysa golo deegaan meelo kale laga fuliyey, cidda fulisay cid hadda sharciyada haysata ma ah. Galmudug sharciyadu ma haysato. Hogaamiyaha Galmudug waa ka dhacay mandatekii, kan Hirshabeelle sidoo kale, midkan yani Koonfur Galbeed sidoo kale, sharciyad maba haystaanba. Marka waa waxa hadda ay qabanayaan waa shimbaryaalo heesa, waayo yani wax hadda yani dowladdii dhexe ee federaalka ah hanaankii guud oo lagu heshiiyey ama aan lagu heshiinin, ayadoo ay rabto oo doonayso inay wax xoog ku qabato, dee wax soconaya maaha. Hadda waa tii wadahadaladii u socdeen mucaaradka iyo xukuumadda oo laga wada hadlayay yani ajandayaasha qaabkii wax yani laisugu imaan lahaa, laisugu soo dhowaan lahay.
Si fiican baan ku gartay.
Ilaa haddana dowladda ay ka socon la'dahay. Marka yacni ma aha wax in la diidan yahay doorasho, ee waxaa la diidan yahay doorashada la qabanayo, yacni cidda qabanaysa iyo qaabka loo qabanayo iyo sharciyadda loo maraayo waayo waxa la isku haysto. Laakiin qof iyo cod cid kastaa doonayso, cid kastaa rabto. Haddana midda hadda xukuumaddan Xamso uu hogaaminayo oo hadda kordhi oo hawsheeda ay ku fashilanta aan u aragno, waayo Xasan Sheekh waa madaxweynaha dalka oo dalkoo dhan waay. Hawshan waxaa iska leh xukuumadda federaalka Xamse uu hadda uu ra-iisul wasaaraha ka yahay, ayaa waa hawsheeda waxaan hadda socoto. Marka yacni midda taagan ah waxay tahay xukuumadda hadda jirto hawshan hadda qof iyo cod sidii la rabay ma gaarsiin karto. Waana arkayna, waana isla joognaa hanaankaas, hanaan hadda yacni howlo kale ay ku furan yihiin. Waa hadda waxaa dowladda hadda ku furmay wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta in haddana ay hadda maamul cusub ay dhistay.
Waa gartay. Waa gartay.
Okay.
Waa u imaanayna taas. Waxaan arrinta doorashada waxaa jira, ma waxaa diidan tahay xataa golayaasha deegaanka xataa in la qabto miyaa diidanta? Oo gobolka Banaadir waa ka wareysaa, muddo badan bay dhahayeen mataqaanaa golayaal deegaan loo suubiyo. Jaaniska hadda soo maraya in la bilaabo oo gobolka Banaadir laga bilaabo golayaasha deegaanka, see u aragtaa aragti? Ma waxaa leedahay dib ha loo dhigaa xataa?
Maya, macnaha see u aragtaa? Dee waxaan u aragnaa wax hadda aan ka hadlaybo, golaha deegaanka gobolka Banaadir naftigiis, yacni gobolka Banaadir golaha deegaankiisi iyo nidaamka awood qaybsiga ayaa weli dood hadda ka taagan tahay. Midda hadda la qabtay oo golo deegaanna waa midda hadda gobolka Banaadir ay gaarta ama nawaaxigeeda in yacni dadka lagu qasbay in qasab isku diiwaan geliyaan hanaankaas oo
Anaga taa caddayn mayna, caddeynteeda, caddeynta xagee ku haysaa?
Macnaha dee cadeymaha dee waxay ku jirtaa baraha bulshada ku jirtaa, waxay kaloo ku jirtaa dadyowga ay ku dhacday oo nooc kasta leh ama saxaafad leh ama yacni dadkii eheladoodii ay ku dhacday waa jiraan. Dad weliba waxaa la sheegay ayagoo yacni oo loo wada isbitaalka umulaya in laga qaaday. Dee hanaankaas hanaan runtii ma aha yacni hanaan yacni lagu gaari karo qof iyo cod, waayo deegaan walba ama degmo walba laanteeda iyo degmadeeda la rabaa in ay dadka orientation inta u qabato, ka dhaadhiciso doorashadii, qof walba asoo xor ah oo free ah oo isdiiwaan geliyo. Ma fahamtay?
Waa gartay, si fiican ma u gartay.
Waxaa la isku qaldaa
Saxaafadda waxaa jira
Libax, adoo raalle ah, waxaa la isku qaldaa diiwaangelin iyo doorasho.
Diiwaangelintu inuu qof kasta helo oo Soomaali oo isdiiwaangeliyo oo degmada uu degan yahay iska diiwaangeliyo oo yacni oo kaarkaas yacni hadda uu qaato ya sheego ay NIRA ay bixinayso, national ID-ga la bixiyo, waa muhiim. Laakiin arrinta doorashada qaabkan hadda qofkii daatadiisii, xogtiisii intii la qaato oo weliba oo runtii aan la ilaalinayn, dhibkeeday leedahay, waayo.
Okay, taa accusation caddeyntan ma ahayn oo waxa waa aragnaa baraha bulshada waxyaala lagu soo qoro oo dad dhaha mataqaan waxaa la waxeeyey, laakiin inta badan baaritaan bay u baahan tahay accusationkaas. Dad ma taqaannaa siyaasiyiinta hadda mucaaradka xataa arrimahaas hadda waayaan ka gaabsadeen oo waxaa nagu maqaalo ah inay xoogaa arkeen in wax laga badbadinayo. Taa halka haddaan u gudubno maamulka hadda cusub samaysmay ee waqooyi bari ee Soomaaliya, waxaa jirta inay Puntland aad u diidan tahay oo cagajugleyn badan madaxweynaha Puntland uu suubiyey. Se maamulka North East, waqooyi bari Soomaaliya, dadka waxaa ka mid tahay ka hadla arrimaha siyaasadda, ma wax ma lagu degdegay mise waxaas leedahay wax mataq loo baahnaa waaye?
Hadda runtii maamulkaas horta hore waan soo dhaweyneynaa. Xukuumadda federaalkana runtii tallaabada ama doorka ay ka qaadatana waan taageersannahay. Maamulkaasna kumuusan imaanin cagajugleyn iyo runtii cabur intaba. Maamulkaas wuxuu ka yimid dadka deegaanka degan, wadatashi badan ay kala yeesheen weliba dadkii ay maamuladii ay ka tirsanaan jireen, ama Puntland ha ahaato ama Somaliland ha ahaato, intaba yacni aqoon-yahanadoodii, odayaashoodaba, intaba wadahadal iyo wadatashi ayay kala galeen. Mana u suurtagelin inay ay ka helaan yacni waxyaabo ama ay ku qancaan maamuladii ay kala hadleen sida Puntland iyo Somaliland. Kabacdina janis waxay heleen in dowladda federaalka ay runtii u soo bandhigeen, dowladdana waa ka aqbashay, wayna ku casuuntay in ay maamul samaystaan. Dhisitaanka maamulkan waxaan ognahay inuu soo maray process dheer ay wasaaradda arrimaha gudaha ay ku sameynaysay sidii maamulkaas lagu dhisi karaya hanaankii. Markii soo gudbisay waa lagu guuleystay. Runtii maamulkaasna hadda maamul hadda waxa waaye bilowday dhamaystirkiisa, dhamaystirkiina waxaan sugaynaa in Ilaahay uu kheyr ku dhameeyo. Waa maamul hadda sharciyad haysta, aqoonsina ka haysta dowladda federaalka ah ee hab qaran haysato. Marka maamulka Puntland waxaan u soo jeedinaynaa maamulkaas hadda dariska la ah inay ixtiraamaan, ay tixgeliyaan, maadaama maamulkaas labada maamulba ay ka tirsanaan jireen xilligii dhibaatadii jirtay ee maamulka Puntland ay soo garab istaageen. Maantana hadday fursad heleen ayna buuxiyeen kooramkii ama yacni loogu talagalay inay ku noqon karaan maamul, ayna go'aansadeen inay dhistaan yacni maamul, waa in masiirkoodii iyo go'aanadooda lagu tixgeliyaa. Marka waxaan u sheegayaa hogaamiyaha maamulka Puntland, Said Cabdullaahi Deni, inuu tixgeliyo dadkaas, asagoo eegaya yacni darisnimada iyo walaalnimada kala dhexaysa dadka deegaankaas ay u baahan yihiin in maamul ay helaan si ay arrimaha yacni maamulkoodii iyo sida waxbarashada, caafimaadka iyo horumarkaba intaba ay yacni arrimahooda u gaaraan. Waa inuu tixgeliyaa.
Waa garta, aad baa u mahadsan tahay. Matano, waxaa expert ku tahay maritimeka baad ku takhasusta oo si fiican uga war taqaanaa security, dhanka securityka. Waxaa jira dhowaan markab hub saaran yahay oo xeebaha Puntland, ciidanka Puntland badda ay soo qabteen, dekadda Boosaaso ku soo la keenay. Shuruucda internationalka muxuu ka qabaa? Dad ba waxay leeyihiin waa burcadbadeednimo, dad ba waxay leeyihiin ma taqaannaa burcadbadeed waa laga baqay, laga shakiyey, waa laga soo badbaadiyey in ma taqaannaa gacmo kale ay u gacan gasho markabka maadaama hub saaran yahay. International lawga muxuu ka qabaa dhacdooyinka dhacdadaas ma dhacday isbuucyadii ugu dambeysay?
Wallahi dhacdadaas waxa waa horta sida shuruucda caalamiga ama UN law for si haddii la raaco sharciyada noocaas waa xadgudub waaye, waayo badda, hawada iyo xuduudahaba waxaa ka mas'uula dowladda federaalka ah. Maamulka hadda markabka qabtane oo ciidamadii oo badda ahaa qabtane kolley sifo sharci darri ku qabteen, waayo haddii ay og yihiin markabku inuu warqado uu haysto ama yacni ay ogaadeen meesha u socdo, destinationka, Waxay xaq u lahaayeen in ay si nabad ah ay ku gelbiyaan wixii kolley yani ay markaas ay ku arkaan ay la wadaagaan hay-adaha u qaabilsan heer maamul goboleed iyo heer federaalba, si arrintaas looga ambaqaado nidaamkii yani ku habboonay. Laakiin habka hanaanka hadda loo dhaqmay waxa waaye in jahada u socdo mehe jaha kale laga leexiyo, oo runtii dadkii markabka saarnaay iyo hantidoodaba runtii u ekaanayso sharciyan markii maritime security-ga oo laga hadlo arrimo argagax ah oo runtii aad iyo aad yani u cabsi gelinaysa badqabka markabka iyo shaqaalahaba, midaas oo sharci ahaan u muuqata nidaamka raacaysa burcadbadeed ama argagaxsanimo.
Waa gartay. Maxaa Xamse soo dhawow, Xamse nagu soo biiraya. Ma dhici kartaa in ay dhibaato uga timaado dekedda Boosaaso arrinkaas iyada ah oo ay noqoto mataqaanaa meel ku shaabadaysan falaaginimo?
Ha, dabcan, ha, dabcan, waayo dekada Boosaaso waa dekad macbil ah oo la wada ogsoon yahay, ay runtii dadka deegaankaas ay aad iyo aad ugu noolaayeen, hadday tahay ganacsatada ilaa iyo heer gobolada kale Soomaaliya ay wax ka dhoofsan jireen. Marka arrintaas waxay galaysaa in areadaas ay noqoto area runtii risk u ah oo laga cabsi qabo. Marka laakiin arrinta hadda nidaamka dowladda u abaartay oo statementiga ay soo saartay, statementii ku habboonaa ma ahayn statementigaas. Marka si walba ay ahaataba, arrintaas macna wuxuu muuqataa arrin aad iyo aad khatarteeda u leh. Maamulka Puntlandna waa maamul ku suntan maamul wanaagga iyo shacabkoodaba dad wanaagsan ah, laakiin hanaankaas runtii wuxuu ahay hanaan aad iyo aad yani sumcaddooda uu wiiqayo. Weliba waxaan soo dhaweynaya yani ra-iisul wasaarihii hore Cumar Cabdirashiid baaqu u diray maamulka Puntland in markabkaas ay soo fasaxaan, maadaama markabkaas oo u socday xeradii Turkisom, sida ku cad yani ama ay dowladda ay sheegtay, ra-iisul wasaaruhuna uu sheegay oo uu si toos ula kulmay safiirka Turkiga u fadhiya Muqdisho. Marka waxaan ka u baaqaya, anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, hogaamiyaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni inuu ixtiraamo dowladnimada iyo inuu ixtiraamo shuruucda dalka u taalo, maadaama Puntland ay kamid tahay maamul goboleedyada ka jira dalka xubinta ka ah dowladda federaalka ah, inaysan u dhaqmin runtii dowlad kale, sharciya dowlad kale, taasoo runtii Puntland sii dheeraynaysa mustaqbalkeeda iyo runtii dowlad wanaagga lagu yaqaanay meesha ka bixinaysa, iyadoo Puntland hadda aan ognahay in abaaro badan iyo ay ka jiraan. Teeda kalena hubkaas hadda yani waxaan aad iyo aad uga cabsi qabnaa in deegaanadaas hadda Sool iyo Sanaag loo isticmaalo, ama hubkaas uu ka gudboba Soomaaliya oo loo isticmaalo Suudaan, maadaama yani ay dowladda Imaaraadka ay ku lug leedahay sida arrimahan oo hadda laga dhawaajinayay, in hubkaas yani loo gudbiyo Suudaan, oo runtii Suudaanna marka horeba cabasho ay ka ahayd maamulka Puntland, dowladda federaalkana usoo gudbisay. Marka anigu ka faa'iidaysanaya fursaddan warbaahintan Raxanreeb, waxaan ugu baaqayaa shacabka Puntland inay mid ka noqdaan dowladnimada iyo dowlad wanaag ay u istaagaan, ayna runtii mas-uulkooda, maamulkooda, hogaamiyahoodana kula hadlaan tubta wanaagsan inuu markabkan ku soo celiyo waddadii iyo jihada u socday. Runtii arrintaas oo runtii dhabarjab u ah dal dhan oo Soomaaliya taageeraya muddo badanna la soo maray, in hantidii loo waday xeradii ciidamada lagu tababaraya ciidamo Soomaali ah, dadka ka faa'iideysanaya ay yihiin dad Soomaali ah, in arrimahaas oo dhan ayadoo la raacayo, la tixgelinayo, in markabkaasi runtii dib loogu soo celiyo waddada u socday.